Iyadoo ciidankeennii 400 xidhan tahay, la jabiyey ciidankeennii quwadda lahaa ee laga biqi jiray, ee laga waliili jiray, ee qabkiisa loo yaqaanay wax yaab leh iyo quwaddiisa.
Yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa na jebiyey iyo hebel baa na jebiyey iyo heblaayaa na jebisay iyo heblaayaa na jebisay. Waxaas waa ceeb. Waxaan idin odhan lahaa, shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo harsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadlay. Arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah ee barnaamijyada xisbiyada iyo ololahooda u badan arrimaha difaaca. Adduunyada oo dhan maanta issuegaas wuu ka taagan yahay. Waxaabad moodaa in dunida dagaalkii saddexaad ee adduunku ka soo hurayo. Waxa ugu badanee maanta la kala iibsadaa waa hub. Warshadaha ugu badan ee shaqeeya waxay soo saaraan waa hub. Barnaamijyada ugu badan ee axsaabta dunida ku tartantaana maanta waa difaaca. Xisbiyada waxaan odhan lahaa, niman yahow, adduunyada Ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa na jebiyey iyo hebel baa na jebiyey iyo heblaayaa na jebisay iyo heblaayaa na jebisay. Waxaas waa ceeb. Waxaan idin odhan lahaa, shacbiga u tudha, sharafka ciidamadeennana u tudha, ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagoo harsanayna inay difaacaan, sharafkooda iyo niyaddooda wax ku xumaynaya cidaynaa ku hadlay. 1989kii ayuu golihii dhexe ee SNM khudbad ka jeediyey, Ilaahay u naxariistay Ibraahim Gadhle. Wuxuu yidhi, ragga gala dagaalkuna dantaad adigu leedahay mid ka sii daaweyn male. Haddaan laydin dili jirin isna lama dagaalay, haddaan duuya kaa lumin isna dollar kama lumin, haddaan dabaqaya kaa dumin isna daari kama dumin. Wadkaad adigu diiduu u gashaday dareeskee ragga cadowga daafaca waxaan daw hayaan la odhan. Waxaan idin odhan lahaa, axsaabta iyo ururadow, barnaamijyo qurux badan oo qorshaysan oo qaabaysan oo mid walbaba sidaad waddanka u difaacaysa haddii lagu doortaa iyo waxaad qabanayso iyo waxaad soo kordhinayso soo hordhig, rag khoboraa la tasho, adduunyadu siday barnaamijyada u samayso soo eego. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, hadalkaa naga dhexinaya ee ciidamada ka dhixinaya iska daaya. Anigu ciidamada la saaxiib baan ahay, xildhibaanka ciidamada u hadlaanahay, 3 sannadood baan ahaa guddoomiyaha difaaca. Xeerkii militariga waanu dhammaynay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Xeerkii maxkamadaha ciidamadana maalintii dhowdu waa naga ansixinay. Labadaa xeer baa ciidamada ka dhinnaa, kaana maalin dhow buu madaxweynuhu saxeexaya. Haddaad doontaan xeerka quruxda badan aanu militariga u samaynay soo eega, halabuurada ku jira iyo halabeegyada ku jira sidii loo gaari lahaa siyaasad ka dhigto, mid walba waxaasaan qabanayaa dheh. Laakiin waxyaabaha niyad jabka ku keenaya ciidamada iyo shacbiga, xisbiyada waxaan leenahay kor uga qaada halkaa, barnaamijyo qurux badan ku tartama.